Ama ma ka dhabayn karaa? Anu waxaan aaminsanahay mandate ha haysto, laakiin at least way ku adkaanaysaa isaga, sababtoo ah waxaan ogahay inaan isaga waxba ka go'in. Odayaal ictisaamaa ku wareegsan oo wadaadaa oo Habar Jeclo u badan, Boqor Buurmadow iyo faamiligiisii baa jooga. Anigu waxaan aaminsanahay inkastuu hadda isku dayaya isagu arrimahaas oo dhan. Waxaan idiin ogahay oo kale, Ceerigaabo wuxuu soo diray ilaa iyo dhowr iyo toban, 16 oday buu usoo diray baan ka warhayaa. Nimankii maleeshiyaadkaabay u tageen, iyagii baa ka qaylinaya. Waxay leeyihiin nimanka halkaa noo jooga madaniga ah ayay odayaashan loo soo diray, waa la kala kaxaynaya. Wax noocaas oo tiro badan bay shubayaan, inkastoo nimankii Habar Jeclo meesha jooga ee Habar Maxbuus ay dee gebigoodoo dhan meesha ka wada faarujiyeen. Oo aragtida noocaasa hadda waxaan u malaynayaa aragti sii dhimanaysa inay u egta. Marka arrinkaa unbaan anigu ka warhayaa, laakiin anaga dantu waxay noogu jirtaa, dantu anaga waxay noogu jirtaa, annaga horta waxaan ognahay waxyaabaha noocaas oo kale annaga suurtagalna noomaha. Hadday nimankaas warcad ka yimaadeen, haddii kaleba annaga qorshahayagu meelba noo yaalaa. Annaga waxaanu aaminsannahay cadkayaga inaan qori caaradii ku goosano, saasaan annaga ballan, sababtoo ah Ceerigaabo 15 kilomitir bay noo jirtaa, annaga wax weyn nooma jirto, deegaan kale oo ay joogaanna ma jirto. Inta ka sokaysa Ceerigaabona waa dhul daaqsimeena, waa dhul duuro ay ku jiro. Meelahan hadda wax u joogjoogaan waa duur cidlo ah, deegaan la degan yahay ma aha. La socda, deegaan la degan yahay ma aha. Dhulkana anagu si fiican baanu kala qanay, dadkii dhulka deganaa baanu nahay, oo dhulkaasoo dhan, deegaankaasoo dhan annagaa leh. Deegaanka waxaan u garanaynaa wadada soo marta iyo wadada ka timaada iyo wadada meesha ay ceel xabad baan nin magaalo uu ku dhashay kala garan waayey miyaa jiraya? Waa maya, waa maya. Ya inta wadda soo gashaanu garanaynaa, meesha ay ku taalaan garan karnaa, roobku markuu dabeecadda yeelataan garan karnaa, waxaanu garanaynaa nooc walba. Mar haddaad dhulka taqaanidna dagaalka mar walba waa ku gacan sarreynaysaa, sababtoo istaraatiijiga laga dagaalamayo baad garan kartaa. Marka sidaa la adligeed Sanaag iyo degmo Ceerigaabo 15 kilomitir in ka badan nooma jirto, 14, 15 kilomitir ayay noo jirtaa. Waxa hadda laysku hayo waa intaa, inta kale gacantaanu ku haynaa. Haddana arrinkaas waanu ka tashanaynaa, meel baanu dhignay, waa ka tashanay. Beri horaanu meel saarnay, beri hore ayaanu meel saarnay, maxaanu ka yeelayno? Yaa waxaan aawa arkay marka aad ula yaabay, waxaan aad ula yaabay, waxaan aad ula yaabay oday baa halkaa inoo saaran. Odaygaasi wuxuu leeyahay habeen kasta, waxaan idhi qoladani ma qabriyaday galaan habeen kasta, meel bay maalin kasta intay qabri tagaan oo calan ka taagaan ay maaqaan meelay ka keeneen bay waxay yidhi hebel baa ku aasan, oday baa ku aasan, waa kan. Waxa ay sheegayaan maaragta ma leeyihiin, ma shubayaan, ma leeyihiin. Weligood meelaanu ka maqalnay malaha. Soo magaalada ma aanan teginin, Hartigu soo ma degana magaalada, weligay maanan maqal waxa ay shubayaan nimankaas. Wagi dagaalkii 91kii dhacayna xitaa ma aanan dadkan ay sheegayaan dad kuma noolaynba berigii hore, mana joogi jirin. Haddaba laakiin maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Macnaha nimanku waxaan is iri mahiil bay ka rabaan. War dee maad nimanka intaad u tagtaan, ugu tagtaan guryahooda idinkoon calana qabuurahana aydin faqan u tago, waxaa taraa noo soo hiiliya, saa ugu taga. Anaa idin sheegaye, qabriyaanan u joojinayn, bahalkeena u joojinayn, qabriyo odayaasheedii oo dhan baa ku aasan, ilaa iyo Harti baa ku aasan. Bal caqliga naga kii kaxaynaya ha la helo. Markaa idinku bal haddaad caqliga nagaga badbaadaysaan iyo haddii aanu idinkaga tegayno ha la arko. Ilmaadeeraya, hadal caatawaaliid, hadal caatawaaliid. Soomaali Ilaahay oo dhan baa ku aasan meesha. Qofkii dhinta qabrigaasaa la geeyaa, ciday yihiinna kala garan mayno annagu hadeer. Heblaayaa ku aasanaya, awowgay baa ku aasanaya, lafahan haddaa rabta gaadhi idin soo saareen, haddaa rabtaa qaata, meelaha ku aas, haddaad leedin kala soo baxay idinku lafaha, laakiin annagu u tegi mayno. Waa intaa waxyaaba aadkayga reerihii. Marka qabriyadan aad falanaysaan maa iska daysaan? Maa iska daysaan? Hiilna idin noqon may, naga kiin celina maayaane. Waalida iska daaya, waalida iska daaya.
Hebel baa ku aasan iyo heblaayo ku aasan iyo waxaas kuwo badan baanu ku aasaynaa, hor leh baanu ku aasaynaa, idinku awowayaashii baa ku aasan baad leedihin. Hadal caata waa liid. Anu waa la yaabay. Caawa waxay lahaayeen ciidagalayaal iyo bal ciidagalana xaguu naga soo galay. Horyaa Ilaahay yaqaana, horyaa Ilaahay yaqaana. Maalin walba waxbay sheegaan, maalin if alle hadda waa ciidagala yaryaroo hilibla. Taariikhda ifcaalamiinka dhulkan oo dhan waanu joognay, ilaa iyo dowladdii Ingiriiska baanu joognay. Weligii ciidagale meel meelkan kasoo gala male. Ma nafar ciidagala oo meesha yimiba ku dhintay baad sheegaysaan mise wax kale? Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Warbo reerku caadiba maa. Ciidagale yusraartii buu idin leeyahay, ha idiin yimaado. Qaylada joojiya, buuqana yaraysta. Ha naclaa shaydaan ku yaal. War bargaraaca meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilma adeerayaal, waa yaab, waa yaab. Waxaanse waa fulaynimadii baa ka badatay, waa fulayaal weyn. Weli gacantayada si fiican uma gaadhin. Ama qabri sheega ama qumuuro sheega ee ma kala jecelin. Waxaad rabtaan sheega, ha waxaad rabtaan shuba, anagu ma kala jecelin. Dhibtaasna waa ka maqalnaa, taana waa ka sii daynaa. Waaya, intaasaan kaga tegaya ilmaadeeraya. Waxaa ii soo hadhay odaygii Muuse Cabdalle. Wuxuu magacaabay guddi la yiri guddiga nabadgelyada, komitigaas la yiraahdo. Horta shaqadii odaygii Saleebaan Gaal ahaa shaqadiisiibuu ku qabsaday. Guddiga nabadgelyada iyo nabadda iyo iyaga guurtidooda wax kale ma qabato, waxaasay ka shaqeeyaan. Odayga Saleebaan Gaal ah hor fadhiya subaxii wuxuu yidhi xaggay wax ka dhaceen, meeshaasay sheegaan, kabacdina halkaas ku qoran waa. Marka waxay yidhaahdeen war ma odaygii baa soo hadlay Muuse Saleebaan oo wuxuu yidhi shaqadaydii miyaad igu qabsata? Wuu shakiyey moogta, ilaa golaha guurtida wax kale ma qabtaane, maxay qabtaan oo kale? Haddaba lixda wuxuu magacaabay toddobadaa nin Arab, nin Arab ah, oday Arab oo magaciisa waxaa la yirahda, nin magaciisa Hebel Jirdo in la yirahdaan jeclahay, Arab weeye odaygaasi. Xil hore u magacaabay, la taliyuu u magacaabay. Anigu waxaan goortuu la taliyay ka qaaday baan garan waayey, isagoo nabad guddi nabadgelyada. Marka waan eegay guddi committee nabadgelyada uma baahna, laakiin marka yuu la nabadaynaya, yuu nabadda ugu tegayaa? Ma Hargeysa dhexdeeda kaga shaqaynayaan, ma meel kale kaga shaqaynayaan? Waa kan waa waxyaaba aadka aanu la yaabay. Marka horta dowladdii Garxajis maalin walba waxay magacowda maahaan. Ilmaada rayaal, idinku waan yaabanaye, maxaa qaldante? Maalin kasta meeshaasay soo istaagaan, waxbay shubaan. Xabaashan aad dul taagan tahay meel agteeda u dhow waxaa ku aasan odaygii Daarood, odaygii Harti baa ku aasan, Mareexaan baa ku aasan, Ugaadeen baa ku aasan, Naaleeye Axmedoo dhan baa odayaashoodii ku aasan yihiin. Nimankii waxa weeye Warsangeli baa ku aasan meeshaasi. Waxa weeye intaas qof baa nagaga aasan. Haddaad rabtaan lafihiina waa idiin saaraynaa, qaybtayada hadday ku jiraan waa idiin saaraynaa, qaybtiina ku aasta, laakiin qaybtayada waxay ku aasan annagaa iskale. Hadal caatawaaliid taas naga kin qaban, naga kin kaxayn mayso. Kufurtu billaahi wallaahi inay naga kin kaxayn. Ha ama odayaal baa ku aasan ama riwaayad baa ku aasan dhe. Waxaasi idinkaa laydin dhahaa, adaa laydin dhahaa waxa. Ha war waa yaabanahay, maxay yihiin? Qabuuray galeen, qabuurihii bay naga galeen, hadda qabuurihii bay ku xeroodeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waan yaabanahay anu, qabuurihii baanu ka saari la'nahay. Jinka quraan saar waa inaan saarna. Qabuuruhu maxabad bay idinka celinayaan mise nabad bay idin keenayaan? Nabadna idin keeni maayaan, colaadna idin keeni maayaan. Waxba qabuuraha dadka masaakiinta halka ku aasan ilaa iyo 1900 iyo waa waradii baa dadka lagu aasay. Cidina ma kala garanaysa dadka ku aasan maanta. Waaya, war waan yaabanahay ilmaaderay, waan yaabanahay. Waaya, hadal waa runkama raysta. Marka guddigaasina horta waa sidaa anigu sidaan ka maqlay, laakiin meelay ka shaqaynayaan garan mayno. Odaygii dowladdii Muuse Cabdalle inay fashantay anigu ber horaa idin sheegay. Dowladdaasi socon waxayna ku socon karin, dhaqaalena ma hayo. Istaraatiijiga uu hadda ku shaqaynayo istaraatiiji aada u khaldan, sababtoo ah xilli adag bay kusoo beegmeen, xilli adag oo wax walba jiraan ayay kusoo beegmeen. Marka runtii jahwareer siyaasadeed oo aada u tiro badan. Waxaba kaaga sii daran, waxa uu magacaabay wasiiro laleeyahay xafiisyadiibay waxay ka dhigteen xitaa brotokoolka kaga ciyaareen. Madaxweyne ku-xigeenka dhan oo maalin dhowd waxaa la sheegay ee aad arkayseen iyadoo siisibadu u furan tahay iyo isagoo shirka qaybgelaya. Waa ma dhicine, xagee beentaa ka keentay? Beentaa ma iska daysaan imaadare?
Niman nabadgelyada ammaanka ka shaqeynayo xasilinta la yiraa iyo nin dhallinyaraa baa isku dhacay halkaa un weeye. Meelna qaraxna kama dhicin, balaayo kalena ma imaan. Waa intaa. Ma waxaan intaa ahayn baad haysaan? Beenta maxaad ugu sheegaysaan? Wallaahi warkaas dee inaad qoladaada naf waxaa laga yaabaa nafar reerihiin oo ciidagalaa inaad waraysatay oo been kuu sheegay. Annagana waraysa, annagaa joognay. Waa nabadgelyo, Laascaanood wax ka jiraa male. Nin la rabay in lasoo qabto bay hawshani ka kacday, isaga uun bayna ku waa xafiiska. Waxa weeye waa wasiir dhan oo warbuuni ma naxo kulaha wasaaradda siyaarka ka daa. Cabdiraxmaan Ciro, odaygan Muuse Cabdalle dadku magacaabay waa uu noocaa. Madaxweyne ku-xigeenka dhan baan maalin dhaweyd arkay isagoo siibadda u furan tahay oo shirka qayb galaya. War ma been baan ka sheegaya hadda, ilmaadi rayaalo? Ninka hadda inta aan ka sheegay ma beenba? Fiidiyowgaas wuu yaalaa, waa daawan kartaa. Waxaa kasii daran kan wasiirka arrimaha dibadda xitaa maalin dhowd koodhkuba la baxayo iyadoo niman meesha la joogaan, brotokool xumadiisa intuu shaarka suray buu meeshii laftirkeeda suray. Waa wax evidence iyo caddaynteeda la helay. Maantadaa kuwa hor loo magacaabay. Waxaan idhahdaa meeshan dadka uu ninkani magacaabaya tira badanaa, meeshu ma dhammaato miyaa, ilmaadareyaalo? Bil baynu ogeyn, bil baa magacaabid ugu talagalaa. Yaa anigu weliga intaan jiray oon arkayay hadda madaxweyne Firdhiye maalmihii uu soo magacaabayey.